Marka dowladda waxaa ka go'an in dakhligana kor loo qaado, kharashaadkana la maareeyo, si hufan loo maareeyo. Haddaan kharashka la maamulin oo aan si fiican loo maamulin, dakhli kordhaa keliya inama geynayo meesha aynu u baahan nahay. Maalin dhaweytoole waxaanu ku dhawaaqnay inaanu soo kordhinay hab casri ah oo lagu maamulayo, lagula ururinayo cashuurta loo yaqaano faadka, cashuurta gadista, oo sida aan warbixintayda hore ku sheegay aan ahayn cashuur cusub oo hadda dowladdu soo rogtay, cashuur hore u jirtay, horena loo ururin jiray, laakiin farsamada aanu ku ururin jirnay ee aada u hooseysay. Sidaa daraaddeed waxaa naga soo geli jiray ee aada u yaraayeen, laga yaabo inay wax badan naga lumi jireen, laga yaabo meelo badan inaanaan awood u lahayn inaanu ka qaadno. Marka si aanu taa uga jawaabno, kor ugu qaadno hufnaanta cashuur ururinta, kor ugu qaadno dakhliga, u xoojinno, maxaan ku idhahdaa, isla xisaabtanka, oo qofka Soomaaliyeed uu ogaan karo waxa uu bixinayo inuu gacan ammaana ku dhacayso, waxaa la diyaariyey oo la dardargeliyey in la diyaariyo hanaan casri ah oo runtii la falgelaya shirkadaha bixiya adeegyada paymentka ama gadashada ama iibka ama lacag dirista, si toosa dowladdu ay ugu goosan karto cashuuraha noocaasa. Warbixintaa markaan ku dhawaaqnay, runtii bulshada Soomaaliyeed aad bay u falanqaysa. Dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan baa soo dhaweeyey, dad badanna su'aalo ayayna soo weydiiyeen. Waxaan rabaa markaa laba su'aalood inaan ka jawaabo. Kow, su'aasha ugu badan waxay ahayd: maxaa lagu qabanayaa cashuuraha? Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo, cashuur cusub maaha, waa cashuur hore loo qaadi jiray. Dowladdu, gaar ahaan weliba intaan anigu wasiirka ahaa, $1 oo cashuura oo cusub maanaan kordhinin. Xaqiiqatan cashuuraha qaar baan hoos u dhignay. Waxaa kow ka ah cashuurta daaraha, 7% la qaadi jiray, 5% baan ka dhignay, oo $2 oo farakaboollo ahayd oo saarnayd baanu ka reebnay. Hoos u dhigaasaanu sameyn. Cashuurtan saleskuna 5%-iga ahini ama VATka ahina cashuur hore u jirtay bay ahayd, laakiin dowladdaa kortay oo farsamada ay ku qaadi kartaa ku qaadayso casriyaysay. Inta soo kordhay intaa weeye. Maxaa lagu qabanayaa? Waxaa lagu qabanayaa oo horena dowladdu ay xoog u saartay in amniga dalka wax weyn laga qabto. Saa ogtihiin, kharashkeennu 70% amnigu galaa, waxaana waajibinaya duruufta dalku ku jiro ee ah dagaalka. Saad la socotaan, sanadkii lasoo dhaafay miisaaniyaddeenna waxba kumaanaan kordhin marka laga yimaado sectorka amniga. Inta kale oo dhan waa joojinay. Shaqaale maanaan qorin, kharashaadka kale ee dowladda ee safarada iyo operation costka halkoodii baan ku haynay. Laakiin amnigu maadaamuu priority laho, dalku dagaal ku jiro, waxa ugu weyne qofka muwaadinka ay uu xaq ugu leeyahay dowladdiisana uu yahay amniga. Wax badan baa runtii la geliyey, waana la gelinayaa, waana wax aan badqabka qofka oo keliya wax ka tarayna, dhaqaalihiisana wax ka taraya, oo maalgashi ma iman karo maadaama aynu weliba deyn cafiskii hadda ka baxnay. Waa inaynu amniga wax badan ka qabannaa si aynu maalgashi fara badan u soo jiidano. Waxaa kaloo ogtihiin in 6000 oo macallin dowladdu qortay oo wax weyn ka taraya kor u qaadista waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga. Waxaa kaloo la socotaan oo miisaaniyadeennii hadda la ansixiyey ku jiray in dowladdu ay rabto inay maalgelin weyn geliso tamarta, oo la rabo. Waxaa ogtihiin energygu ama tamartu ama korontadu inay qaali tahay dalkeenna, oo ay saameyn weyn ku leedahay nolosheenna, maalgelinta saameyn ku leedahay. Haddaan energygu jabin, investment iyo warshado midna ma iman karaan. Nolosha dadkuna runtii aad bay u adag tahay. Aad dalalka ugu sarreeyaynu ka mid nahay marka laga hadlayo qiimaha korontada ama tamartu. 40%, 41 senti ayaa average ahaan qiimaheedu taagan yahay. Maalgelinta hadda dowladdu qorshaysay marka la hirgeliyo sanadaha soo socda, waxaan rajaynaynaa inaanu gaadhno ugu yaraan ka nimaadno 41% oon ka dhigno 25%, oo ah runtii kor u kac aada u weyn. Waxa aan qorshaynaynaa, maalmo dhoweyd dadka qaar ka falcelinaya arrintan waxay Dhiiqada magaalada igu soo sawireen aniga iyo waxay isu kahay qaldeen maayarkii. Dabcan xaqna way u leeyihiinoo dowladdooday xaq ugu leeyihiin inay ka hagaajiso. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo dadka reer Muqdisho in dowladdu u qorshaysay in sewage-ka ama biyomareennada in wax weyn laga qabto, oo mashruucyada mashaariicda dowladdu ay hadda gacanta ku hayso oo wasaaradda mashruuca howlaha guud yaalla in miisaaniyadda loogu daray in sewage-ka wax laga qabto. Haddana waxaa socda daraasadiisii iyo dhisaynkii sidii magaalada biyomareenadeedu ay u ekaan lahaayeen in lagu sameeyo. Arrinta tamartana wasiirka energy-ga runtii kolley madalo kale lagu faahfaahin doonaa ee mas-uulka ah miisaaniyaddaani ku jirta. Waa tusaalayaal yaryaroo kooban oo aan rabo un inaan arrimahaas ka idhaahdo, laakiin dowladdu waxay runtii u darban tahay, u xusul duuban tahay, u dadaalaysaa in baahiyahaas laga jawaabo. Baahiyahana waxaa laga jawaabi karaa keliya marka ay dadku waajibaadka yar ee saaran ee cashuurta a bixiyaan. Waxa aan ka rabnaa wax culus maaha, 5% weeye. Marka awood bahasha laga hadlayo sayliska dunida dalalka ugu hooseeyaan ka mid nahay ee cashuurtaa qaada. Haddaan taas la bixin, cashuuraha la bixinna, adeegu sida uu ku fidaa runtii way adkaanaysaa. Dadku waxa ay iyagu gacantooda ku bixiyaan ee ay isku tashadaan bay runtii wax ku qabsan karaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Waxaan jeclahay inaan maadaamaynu marayno gabagabadii munaasibadda daahfurka bandhigga warbixinta maamul wanaagga inaad ila soo dhaweysaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.